Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada qeyb qaadato u gargaaridda dadka abaaruhu ay saameeyeen. Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil ayaa warkani kasoo diray Nairobi.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, culimada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ayay uga hadleen abaaraha baahsan ee ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga dhawaaqay in la sameeyey guddi ay ku midaysan yihiin culimada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, kaas oo dadka Soomaaliyeed ay ku soo hagaajin karaan waxyaabaha ay ku tabarucayaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo kulanka hadallo ka jeediya ayaa ku booriyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay isu gurmadaan halka ay wax ka sugi lahaayeen ummada shisheeye.
Caalam kaloo badan baa gurmanaya oo Carab baa gurmanaysa oo Turki baa gurmanaysa oo hay'adaa ordahayo oo haddana maca daalika waxay tari karaani aad bay u yar tahay. Innagaa ka mudan oo dadkaasi dhaqan yani dhalashana la wadaagna, dalna nagala dhexeeya, diinna nagala dhexaysa, walaalo ah, derisna ah, si walba uga xigna, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran. Muxuu ahaayey, guddiyaa meel walba ka dhisan, guddiyadaa dhisan ee meel walba ka jiraayay wixii lala gaari karo, sida sheekhu u sheegay, si toosa hala gaadhsiiyo. Guddigan Nairobi hadda ka jira ee arrimaha abaaraha loogu talagalay, raggan ka fadhiyaan ama qaybana noo joogaan, qaybana maqan yihiin, iyadana wixii aad kusoo dirtaan insha Allahu tacala, anoo kolley degmo gooniya iyo deegaan gooniya ma matalayno, laakiin qorshuhu waxa weeyaan wixii na soo gaadhay inaan dhulka oo dhan dhibku gaadhay wixii aan gaadhsiin karin inaan gaadhsiino, say u kala daran tahay.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa.